Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaari Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaari Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala inta dhiban dhibka ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala amuuraheena ha inoo wada saqiro. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa u sahlo, muraadkiisa macsi lehna u sahlo, aan ka mid ka ahay. Allahuma aamiin. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baari ha ku arsaaqo, inta murugada haysa murugada ha ka dulqaado. Weliba videogan waxaa duubaa maalin jimca ay tahay, bayna alcasr walmaqrib aa duubaa, casr iyo maqribka inta u dhexayso. Sida rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam uu sheegay in ducada ay mustajaaba tahay. Allah subxaana watacaala ha inoo aqbalo ducooyinkeena. Allah subxaana watacaala amuuraheena ha inoo saqiro. Allah subxaana watacaala qof walboo nagamida muraadkiisoo macsi lahayn ha siiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadka ka maqan ubadkooda ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala inta guurka ka dhiban ku dhiban guur xalaal ay ku farxaan oo wanaag badan ha siiyo oo naxariis iyo jacayl ku dheehan. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baariya, duriya saalixa ay ku farxaan Allah subxaana watacaala laabtooda ha u saaro. Allah subxaana watacaala intaan shaqada haysana shaqa wanaagsan ay ku farxaan ha siiyo. Allah subxaana watacaala amuuraheena hainoo wada saqiro. Inta murugada haysa murugada ha ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo. Inta xanuunka ruuxaaniga qabto Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado, caafimaad ha siiyo. Allahuma aamiin. Ilaahu noo aqbal ducadeena, ilaahu noo aqbal. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma آمين. إلهي هنو أقبله، إلهي هنو أقبله. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع أبرار يا عزيز يا غفار. إلهي ducadeena hanoo aqbalo. Waa galab casr iyo jimco inta galab casr iyo maqrib inta u dhexayso oo maalin jimco ay tahay. Allah hanoo aqbalo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Qaybta ducada ani ii daaya, adduunka oo jeclaan keligeeda jidka socda xitaa waa iska ducaystaa. Ducada waa waxa ugu fiican qofka bini'aadanka uu ku noolaado. Falxamdulilah ilaahaygiina garansiiyey qisadan. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, adiga waxaa ka baranaysaa, ani sidaa wax ugu bartay, asxaabtaadan waxaan rajaynaa inay wax ka baran doonaan hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Waxaana ka sheekeynayo oday da ah. Weliba wuxuu ka sheekeynaya qisadan markay kasoo wareegatay 24 sano, markuu da-diisa ay noqotay. Wax cajiib ah, yacni subxaan Allah. Bini aadan haddaan nahay waxbaa u baahan nahay, waxbaan tabaynaa, waxaa nagu hoos nool dad wax tabaayo. Weligaa qof bini aadan, qofka bini aadanka haddaadan dareemi karin gudihiisa shagligiisa dareen qofkaas wuxuu u baahan yahay hadday baahi hayso. Alxamdulilah, ani waa isbaray qofka biniaadanka binadara waa dareemi karaa haddii gaajo ay hayso, haddii een qofkaas muraad iga soo leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala wuu ifahamsiiyaa. Wafadli yarjaca lirabbi alcaalamiin. Allah subxaana watacaala fadligaas ay u noqonaysaa oo Allah subxaana watacaala i garansiiyey. Falxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Marka adigana noqo. Wuxuu leeyahay odaygan, maanta waxaan ahay, wuxuu leeyahay, da ayaan ahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku arsaaqay hal gabar uu ku arsaaqay Ilaahay subxaana watacaala. Gabadhiisa ayuuna korsanayo. Wuxuu leeyahay gabadhayda markay yareed oo da-da 5 jir meelahaas ay jirtay, waxay banaanka kula cayaari jirtay, wuxuu leeyahay, gabar yar oo jiiraanka ah oo dariska ah. Ana ogahay gabadhaas yartaa in ay kasoo jeedo family ixtiraam badan, aada u wanaagsan, oo weliba tarbiya qurux badan lagu tarbiyeynayo. Waan ogahay, ma ahan wax la ii sheegayo, oo gabadhayda umaba ogolaadaba qof walba inay la cayaarto. Waxaan u ogolahay gabadhaas, aan ogolahay inay la cayaarto. Maalin maalmaha kamid ah runtii waan u yeeray gabadhaydu banaanka ku cayaareyso. Waan u yeero dhahay, "Heblaay, kaale, soo xarow, yani soo xarow." Waqtigana ma ahayn, dhahay, waqti xun mise waqti caruurta la xareeya ma ahayn, waa waqti iska caadi ah ayuu ahaa. Gabadhii markaan u yeeray waxaa soo daba kacday gabadhii diriska ahayd. Markaas waxay dhahday, "Adeerow, waan ku barya, aan isla cayaarno adeer. Gabadha wax yar waa cayaareynaa. Ani hadda maraba guriga inaan ku noqdo, banaankaasaa ku cayaareynaa." Yacni cayaarta waa taqaanin dad dabcan, oo anigaa soo cayaaray, adigaa soo cayaartay, inkastoo ilmaha hadda jiro oo boombal iyo adduun loo keenayo, ma fahmaysiin? Laakiin annaga ciid hadday noqoto, gurguryey hadday noqoto, gabargabarey hadday noqoto, adduunkaasaa kusoo cayaarnay. Fa subxaan Allah, waxaa dhacday marka in gabadhii wuxuu yiri oo ay ii sheegayso, "Aabo, aabo, aan la cayaaro."
Gabadhii yarta aheedana waxay leedahay oo dariska aheeday, "Aaboo ku barya, adeero, adeeroo ku barya, aan isla cayaarno, wax yar waa intaan banaanka joogayno, adeero, adeero, isla cayaarayna, adeer, adeer, hadda mara guriga inaad." Yacni wuxuu yidhi wax dhegah jalaq uma siinin. Gabadhaydana way taagan tahay oo way taagan tahay, ma hadlayso. Yani waa dareemaa wejigeeda, waan ka dareemaa in ay cayaartaas ay rabto. Haddana maca daalika ma wuxuu dhahay ma ciyaarsi ma inaan fasaxo waxbaa iga hortaagan, ma raba inaan u fasaxo banaanka. Fa subxaan Allah, waan ka diiday, nag waan ka diiday dhahay in ay banaanka ay ku cayaarto gabadhayda. Fa gabadhii iyadoo ka xun ay iga tagto dhahay oo aysan rabin gurigooda inay u noqoto, waxay jeclayd in ay banaanka ku cayaarto maadaama ay isku da-aad ay isku aadan yihiin. Fa sidii kusoo xareystay, wuxuu dhahay waxaa kasoo wareegatay dhowr iyo 20 sano, 24 sano markaan gabadheeda ay jirtaba, 29, 28 ay jirto a kasoo wareegato dhahay. Markaan waan waayeeloobay, waan duqoobay oo asxaabteydii inta badan way wada dhinteen, oo qof maanta ii dhow waxaa ka jiro hashayda gabar oo Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqo, Ilaahay subxaana watacaalana uu baari igaga dhigay. Marka waxaan ku fadhiyaa, wuxuu yidhi, kursiga oo dadka waaweyn lagu qaadan ku fadhiyaa. Waxay ii soo saartay gabadhayda, dibadda ii soo saartay. Dibaddana waxaa ka jiro dhahay neecaaw aada u macaan badan, yacni oo caraf badan. Jabiga waxaa u maleysaa jabi roobeed inuu yahay, roob soo socdo. Jabiga waxaa kasoo baxayo dhahay caraf udgoon. Waan jeclaysanayaa inaan meesha fadhiyo, waan jeclaysanayaa meesha inay igu sii hayso gabadhayda. Markaasaa xoogaa waqti markaan xoogaa fadhiyo dhahay, gabadhayda waxay soo waday kursigay soo qaaday, kursiga ay soo leexisay, ay soo qaadama, yani ay soo leexisay, yani inay isoo xareyso, guriga igu soo xareyso. Markaasaa niyadda aaba waxay dhahday, waxayna igu tiri, "Aaba, khalaas, intaan ka bacdi ma fadhin karto, qabow waa ku galaayo, xanuunka kugu ziyaadayo, marka waan ku xareynayaa." Hadalkii igu adaguu yiri oo ma dhihi waxaan rabaa inaan banaanka aan sii fadhiyo, waxaan rabaa habadaas, neecawdaas udgoonka badan, saxan saxa roobeedaas in aan sii fadhiyo, inaan meesha waqtiga kusii qaato, in aan meesha aan carafteeda sii qaato. Wuxuu yidhi waan danaynayaa meesha inaan fadhiyo, haddana ma awoodi inaan gabadhayda dhaho meesha waxaan rabaa inaan fadhiyo, waxaan rabaa habada inaan sii qaato, waxaan rabaa in aan meesha sii fadhiyo. Wuxuu yidhi ma awoodi inaan dhaho. Way isoo xareysay. Markaasaa waa cishooda dhahay, waa cishooday. Waxaana ku cishooday, wuxuu yidhi, maanta inaan hadli karin oo gabadhayda ay isoo xareysayna leedahay, "Aabo, waa xanuunsanaysaa," weliba awood iyo karti aan ku dhaho, "Aabo, waan rabaa inaan banaanka sii fadhiyo, inaan neecawda sii qaato, in aan maxaa dhahdaa asi meeshaan wax yar igu sii daysid, aabo isug," inaan dhaho ma kariyo yiri, ma awoodi. Ayadan waxay igala soo baqda dhahay in uu qabow igalo, in ay dhibaato igu dhacdo, in xanuunka ii sii ziyaado. Markaasaa intaan cishooday aan iska ilmeeyey, mana hadli karo. Wuxuu yidhi qof xanuunsanaa ahay, ma hadli karo, ma dhihi karo. Maanta qof saaxiib oo wejigayga dareemi karona ma haysti dhahay, oo asxaabteyda dhan way wada dhinteen. Marka wuxuu yidhi waxaan soo xasuustay dhowr iyo 20 sano ka hor gabadhayda marka ii imaanaysay, weliba wejigeeda aan ka dareemi karay in ay gabadhaas yarta ah inay la cayaarto ay rabto, weliba dhig jalaq aan u siinin, weliba gabadha yarta oo saaxiibteeda ah ay dhehayso, "Adeerow, waan ku baryaa, aan wada cayaarno, adeerow, gabadhaadaan isla cayaarno, adeerow, fulaan waan isla ciyaarayna ama heblaay waan isla ciyaarayna, adeerow, waan ku baryaa, ma rabi inaan guriga u noqdo." Maalintay idhahaysa gabadhii, weliba wejiga gabadhaydana aan ka dheehan kari inay rabto inay banaanka ku cayaarto, aan soo xasuustay oo dhahay, walow ani markaas waxba markaas aan ula jeedin oo aan rabin keliya gabadheeda inaan soo xareysto. Oo ayadana maanta si kadaalika, wuxuu yiri, sidii si lamid ah waxay igala baqaysaa in xanuun aan ka qaado banaankaas aan fadhiyo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Alla adduunkana, adduunka markuu saarno ani ma aqaan wallah, waxaa dareemaa shucuur kale, waxaa dareemaa qof kale, Jawaahir kale inaa ahay. Yaa rab, yaa rab, yaa rab, yaa rab. Masaarida waxay dhahaan marka sas camal aa u dareemaysid wax kale, "Ul yaa rab" ay ku dhahayaan, "Ul yaa rab, waynsahaasha xada Ilaahay qofba ma iloow, ul yaa rab" ay ku leeyihiin, dheh yaa rab. Marka hadda sheekadaas waaye hadda i taagantahay, yaa rab, yaa rab.
Fa subxaan Allah, wuxuu yidhi maantana sida shalay anigoo u dareemaya, laakiin maanta wejigayga kama dareemi karto dhahay, ilaa waxaa i dareemi karo saaxiibkay. Saaxiibna ma haysti oo dhahay, maanta mana hadli karo. Gabadheeda waxay iiga soo waday banaanka in aan ku xanuunsanayo darteeda, laakiin waan rabay habadaas inaan sii qaato, inaan meesha sii fadhiyo waan rabay. Maxaa maanta igu soo dhaliyay 24 sano kadib ama 25 sano kadib? Maxaa maanta isoo xasuusiyey? Ma garanayo dhahay. Laakiin wuxuu yidhi qofka bini aadanka shucuurtiisa waa ina wejigiisa ka dareentaa. Gabadheeda shalay shucuurteeda wejiga waan ka dareema markay yiri. Wuxuu yidhi maanta se ani qof ii dhowo i dareemayo ma jirto. Weligaa qalbiga bini aadanka ilaali. Wuxuu leeyahay wax walbo waxaan idinkugu soo gudbiyey oo maanta anigoo hadli kara idinkugu soo gudbiyey mise idinkugu sheegaya in wax walba qofka wejigiisa murugada iyo dhibaatada haysato wejigiisa aa ka dareemi kartaan. Adinkoo qofka wejigiisa murugo iyo dhibaato ka dareemaha ugu sii darina. Yacni xigmad keliya kala jeeday, waana dareemi kartiin qisada meesha u socoto iyo sheekada meesha u socoto. Mar walba isku day inaad dadka farxad aa gelisid, inaad qofka bini'aadanka farxad aa ku abuurtid, so Ilaahay subxaana watacaala farxad beri uu kugu manaysto. Bini'aadanka kale farxad aa u siin kartid adigoo farxad abuuri karo. Ha samayn niya jab, qof bini'aadan ha niya jabanin. Ogow saas baa lagugu soo meeraysan, akhiiran way kugu dhacaysaa usha. Ayu shaqsi ha kaaga imaado, hooyo ha kaaga imaado, walaal ha kaaga imaado, saaxiib ha kaaga imaado, waxa dhashtay kaaga imaado, jiiraan ha kaaga imaado. Qof bini aadan niyadda haddaa ka dishid, adigoo dareemi kara wejigiisana aa ka dheehan karo, cunug yar ha ahaado, qof weyn ha ahaado, ogow bugraha dagiilig beri way ku imaanaysaa. Laa shaki, shaki kuma jiro taas. Maanta qof weyn iska dhig, laakiin beri adoo tan ka daran, ka tabar yar ay ku imaanaysaa. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka magan galnay inaan qof bini aadan niyajabkiisa aan kaalin number 1 aan ka noqono. Allah subxaana watacaala aan ka magan galnay. Adigana insha Allahu tacaala Rabbi subxaana watacaala ka magan gal inaa qof bini aadan niyajabkiisa raqam waaxid aa ka noqotid. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo qisad hee hadda idin daadihinaysay, waa idin daadihinaysay, Madoobe Xuseena idin daadihinaysay. Adinkana sida quruxda badan ay dhegeysataan, ay shujaacisaan, ay dhiirigelisaan, waad ku mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala ajar aan lasoo koobi karin ha idinka siiyo. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idinla kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaago, wixii aygiina commentiga igu reeba, like-tan dhiirigelina ay tahay like iyo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo.